Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waxaan u joognaa sheegadee ayaan u joognaa. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu inta badan qiira jabaanku way ku badan tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyay, hadalladan uu sheegayo ma liqdeen? Hadallo fiicfiican wuu sheegayaa, laakiin Xasanka maanta wax noo sheegaayo sagaalka Xasan ee isku dhex jirta waa kee? Xasan wuxuu ku yidhi Soomaaliya maantay ugu fiican tahay, maalmihii wacnaana way u soo socdaan. Wuxuu leeyahay isagii tiimkiisu Soomaalidu caydh bay qaadanaysaa, faqrigu waa ka baxnay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, umusha ninka cashuuraaya hadda iyo foosha meydadka qabriyada qofka cashuuraaya oo ma arkaysa dadka nolosha ku dhibay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, qofkaasi haddii ma arkaysa khayraadka dalka la soo saaro, ma cadaalad buu ku qaybinayaa Soomaaliyey? Waxaan rabaa Soomaalidu inay xaqiiqda u noolaato. Yacni maanta kuwo badan oo waxaan arkayay dal xureeye, dal xureeye, waa kuwii social media uu ku ammaanayay, uu dhahayay maantay waxaa weeye kuwii naga soo horjeeday kulaha iyo kuwii kaleba waxay garteen dalka inuu horumar gaaray. 12 sano Rajab Tayib Erdogan oo ra-iisul wasaare ah yaa ka soo shaqeeyey. Shidaalkan hadda waa la baaraa la leeyahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa ka soo shaqeeyey. Ma sheegaya xaasidnimadiisu, Jaamacuu u mahadnaqayaa. Jaamac ma arkaysa yaa Turkiya waxbarasho u diray Sheekh Shariif markuu ahaa maxaakiimta yaa oo fulinta uu joogay? Jaamac macnihii dadka Sheekh Shariif kaasada u hayuu ahaa, isagay Ilyaas nimay dhahaan oo labadaba Digila oo Mirifle ah. Isagaa u diray Turkiya ardaydii ugu horreysa Soomaaliyeed Turkiya waxbarasho loogu diray. Jaamac uu ku jiray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa u diray. Shaqadan maanta macnihii Jaamac looga mahadnaqaayo de ma arkaysa aasaaskeeda Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa iskale. Arag wuxuu xaqiirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, ar xaqiirsanaa oo xaasidsanaa, xaasidsanaa. Laakiin Jaamac amaan uu helay, wuu dadaal badnaa, laakiin af iyo xaasuu ku dhacay. Sida loo bahdilaayana waad u jeedeen maalmihii lasoo dhaaf. Xataa wafdigan hadda Turkida timaaday, waxaa weye wasiiru dowlaha ayaa mudnaanta la siiyey wasaaradda gaashaandhigga, isagaa awoodda macnihii baryahan lala waxaasoo dhan waa og tahay. Marka walaalayaal, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud laxamo badan uma baahna. Soomaaliyay, ma liqdeen Xasan Sheekh Maxamuud warkuu idiin sheegaayo mise macnihii ma aydan liqin? Soomaalidaa ka jawaabaysa. Inta aan wararka kale aan gelin, wararka kooban aan gelayaa. Shidaalkan aan usoo noqon doonaa iyo meesha sida loo kala booday iyo sida macnihii xaaladda ay tahay Villa Soomaaliya iyo adduunka ma arkayse nagu loolamaya. Magaalada Muqdisho markabkan markuu imaanayay xogta waan kula wadaagay, ciidamada Uganda iyo Musefe, arrimahaas hadda kuma noqonayo. Laakiin dadka qaar ee jooga magaalada Muqdisho oo taagga saaran badda u dhow way arkayaan maraakiibta caqliga bani aadamka diiday ee ma arkaysa markabkan waardiyeynaya. Baddii oo dhan wada maraakiib ay noqotay, ciidamaha soo daatay dalka macnihii Muqdisho uu jido, iyadoo intaasoo ciidan lasoo daadiyey oo jidadka la xiray, ammaanka la cusleeyey oo la taydgareeyey. Jaamacadda Muqdisho qaraxa ka dhacay hadaaye, qaraxaasoo dhacay oo xooggan oo lala yaaban yahay, haddana ood weyne qaraxyo kale wash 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 say ku dhici karaan? Aan iswarsanno. Macnihii maanta oo markabkan qaaliga teknolojiyada saaran, macnihii adduunka intaasoo diyaaradood, intaasoo maraakiib ah, doomo dheereeya lagu waardiyeynayo, oo ma arkaysa dunida oo dhan maanta Soomaaliya macnihii lagu eegaayo microscope-ka, sidee qarax uga dhici karaa mid iyo laba iyo saddex magaalada Muqdisho haddii gudaha aan laga fulinaynin? Waxaan kuu sheegay Damuljadiid gudahooda ayaa isfashilinaya, waa kula wadaagay. Doraadna waxaan ku dhahay qaraxaa soo galay, qaraxyaa soo galay, aniga intaan kuugu sheegay.
War magaalada qaraxyaa soo galay ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maalin ma arkayse gaari aan waday oo aan rajaynayo inaan ma arkayse safar aan u socday. Walaalayaal Soomaaliyey, haddaad muuqaalkaasi aad daawateen, war heedha Damuljadiidda kala jabtay, Mahad Salaad iyo tiimkiisii qaraxyay soo geliyeen magaalada Muqdisho, baabuuray soo geliyeen, ma ku dhahay mise kuma aanan dhihin? Haddaad noo qiraysaan waay, haddaydan noo qiraynina waa kaa waay. Waan idin dhahnay sida aan anigu aaminsanahay, muuqaalkaygana wuu yaallaa, wuu duuban yahay. Weliba shacabka Soomaaliyeed waan u digay oo waxaan dhahay: nimayow, nimankan iyagaa isburbursanayee, walaalayaalow, shabaabkan iyagaa la shaqaystee, shacabow ha ku baabi'ina, meeshaan waa laisku dhammayn rabaa, iyagana way isshirqooli rabaan. Sidaasaan idaacaddan ka sheegnay. Haddaad macnihi haddaad xaqiir tihiin iyo haddii kaleba waay. Qaraxyadaasi marka laga yimaado, waxaanu aadi doonnaa Yaaqbari Weyne. Yaaqbari Weyne maantay dagaal baa ka dhacay. Waxaa weerarka iska lahaa, warka isma saarnee, ciidamada Daraawiishta Birjeexa ee Mayland ayaa weerar qaaday uu hogaaminayo, ma arkayse, macnihii Nakaruuma, taliyahaasi geesiga ah, iyo Cabdulle Isaaq oo isaguna macnihii taliyaha saldhigga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo ma arkayse macnihii guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda macnihii ma arkayse degmada Wallaweyn. Raggaasaa hogaaminaya mas-uuliyiinta ah. Waay, 5-tii subaxnimo sidaan idiin sheegnay kaadi qabka ayay ku qabteen Yaaq Bariweyne. Yay weerareen? Maxaa meeshaasi ka dhacay? Dagaalkaasi khasaarihiisu waa nuuciyey. Meeshaas iyada ah ayaan dhoweyd markii saldhigga isbaaraystayaasha Daahir Amiin Jeesow lagala wareegay, labay u qaybsameen. Qayb waxay yidhaahdeen: annagu dhulkan ma joogayno, Hirshabeellaan ku noqonaynaa. Way guureeyeen, way ka dhaqaaqeen dhulkan, awalba gobolladaasay ka yimaadeen. Qaarna waxay dhaheen: annagu calanka Mayland baan aqoonsannahay, guryaheenna ayaan qoryaheenna la joogaynaa, waa isdhiibnay, dhibaato kale ma jirto, ma arkayse macnihii dhibna ma samaynayno, reer Mayland ayaan ka mid nahay, calanka Mayland Ilaahay baan hoos harsanaynaa, macnihii sumadaasaan hoos harsanaynaa bay dhaheen, dowladdaan u hoggaansanna. Kuwii sidaasi marka loo dhaafay, ilan ciidamadu waxay degan yihiin iyo Aqbari Weyne afkeeday degan yihiin Daraawiishta. Kuwii sidaasi loo dhaafay ayaa waxay sameeyeen 2:30 saacadda Geeska Afrika shalay galabnimo markay ahayd, baabuur ka yimaaday dhanka magaalada Muqdisho ee kusii jeeday magaalada Baydhabo oo gabdho iyo wiilalba ay saaran yihiin ayay waxay kala degeen gabdho Soomaaliyeed oo u dhashay Digil aw Mirifle oo macnihii muxsinaad ah oo muxajabaad ah ayay kala degeen. Gabadh 14 sano jira ayaa ugu darnayd, toddoba nin ayay ku kufsadeen, kadibna nafta ayay dhaafiyeen. Waayahan horta waxaa soo korodhay gabdhaha Soomaaliyeed in la iska kufsado dal iyo dibadba, sida macnihii caamka noqotay qurba nacas iyo ma arkaysa macnihii Soomaaliya. Waa dadkii muslimka sheeganaya waxaa sidaa samaynaya. Haddana marka kufsi keliya looguma ekeeyee, naftaaba laga goynayaa gabadha Soomaaliyeed haddii la kufsado, macnihii haddana waa la dili, labadaasaa la isugu daraya. Kufsigii waxaa usii dheer dil, sida hadda Kenya ka dhacday oo kale. Gabdho Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa macnihii mushinkaas Soomaali baa ka dambaysaa la yidhaahdaa, ajanabi gacanta ha fuliya hadduu la rabo. Gabdhahaasi waxaa la sheegay iyo hooyadood in la kufsaday, la jirdilay, markaas kadibna la dilay, la jarjaray. Damiirkaaga ma ku siinaya qof bini aadan ah inaad ma arkaysa macnihii aad kufsato, haddana markaas kadib aad disho, haddana markaas kadib aad jarjarto? Aakhiro soo macnihii adduunya soo wax gaaban maan, soo aakhiro la aadi maayo? Xisaabta Ilaahay sooma taalo? Intee looga baxsanayaa maalinta qiyaamaha xisaabta Ilaahay? Marka sidaasi awgeed macnihii gabadhii 14 sano jirka ahayd oo ma arkayse aan qaan gaarin sida la sheegay, ma arkayse intay kufsadeen toddoba nin ay ku kufsadeen oo fayl waxa loo yaqaana ay ka galeen ayay haddana nafta dhaafiyeen. Gabadhu waxay ahayd Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Caradii ka dhalatay ma kuwii ma arkayse macnihii annagu nabad baan meeshaan u joognaa yiri, dhibaata ma qabno, ma kuwiibaa sidaan sameeyey? Haddana yaa ka mas-uula macnihii dhulka Ilaahay ka sokow stateka? Sidaasay weerar ku qaadeen ciidamada Daraawiishta.
Yaaqbari Weynay galeen, way ka saareen Yaaq Bariweyne. Iyadoo nabad ah ayay galeen ciidamada oo nimankii laga saaray oo duurka lagu laayay, lagu dhaawacay, ay firdhadeen. Khasaaraha stateka soo gaaray ee Daraawiishta waxaa ka dhintay hal askari oo la yaqaano oo u dhashay weliba degmada Daafeed, waxaana ku dhaawacmay lix askari oo ma arkayse shan dhaawacyadoodu ay fududahay, ay fudfudud yihiin, halna uu macnihii garaaba yahay, dhaawac culus ah. Macnihii lixdaasaa ka dhaawacantay, halna waa laga dilay Daraawiishta Mayland. Dhanka kale, nimanka macnihii kufsiga geystay ee burcadda ahaa oo ma arkayse macnihii Yaaq Bariweyne ku gabaadka ka dhiganaya shacabka, waxaa weeye waxaa laga dilay sagaal ayaa laga dilay.